Waa barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee caafimaadka. Toddobaadkan waxaan ka sheekeyn doonaa xanuun bulshadeena aad iyo aad ugu badan iyo bulshada caalamkaba, xanuunkaas oo ah diabetic ama macaanka. Xanuunka macaanka waxaa weeyaan xanuun muddooyinkii ugu dambeeyey aad iyo aad kor ugu kacay bulshooyinka caalamka, kaasoo ku xidhan mainly la xidhiidha lifestyle-ka ama qaabka bulshada u nooshahay. Xanuunkaas definitionkiisa ama qeexitaankiisa waxaa weeyaan jidhka oo ay ku badato dhiigga qofka ay ku badato sonkorta ama prolonged hyperglycemia waxa loo yaqaano afka qalaad. Waxa weeye qaabka uu u dhacaya waxa weeyaan jidhkeenu waxa uu isticmaalaa hormoono aad u badan, kabacdina hormoonadaas regulate gareeya oo balance gareeya sonkorta jidhka, kana ilaaliya inuu kor u kacana ka ilaaliya, inuu hoos u dhacana ka ilaaliya. Waxaa hormoonka laba hormoon baa ugu muhiimsan oo regulate gareeya. Labada hormoon waxaa la kala yidhahdaa insulin iyo glucagon. Labada hormoon waxay sameynayaan, insulinta waxaa la soo daayaa marka uu qofka uu ku bato macaanku jidhkiisa uu ku bato ayaa la soo daayaa insulinka. Waxaa laga soo daayaa ganaca laga soo daayaa, weliba cells la yidhahdo beta cells. Marka cellska beta cells laga soo daayo, waxay sameynayaan dhiiggii ayay cellska ay ku gurayaan, unugyada jidhka ay ku gurayaan inta dhiigga ka saaraan sokortii. Haddii ay hoos u dhacdana waxaa loo yaqaanaa hypoglycemia. Waxaa la soo daayaa hormoon kale oo labaad oo kaa kuwaba sida la yidhahdo glucagon, kaasoo kasoo saaraya cellska kasoo saaraya sonkorta oo dhiigga dib ugu soo celinaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sameeyey bini'aadanka in labadaa hormoon ay ku balance gareeyaan oo ay isku dheelitiraan qofka macaankiisa, kaasoo haddii qofka ay macaankiisa uu kor u kacona ay xanuun ku keenayso iyo problem ku keenayso, hadduu hoos u dhacana sidaas la eg uu ku keenayo qofku. Kala qaybiyaa laba qaybood mainly, waxaa la kala yidhaahdaa type 1 iyo type 2. Ama qaybta koowaad. Qaybta koowaad waxay ku badan tahay caruurta, ciyaalka yarar ama dadka young age-ka ah. Waxaana inta ugu badan la diagnose gareeyaa ama qofka lagu ogaadaa da-da markuu ku jiro 10 jir ilaa 13 jir. Qaabka uu u shaqeeya waxa weeyaan waa autoimmune mainly kaasi, ama haddaan si kale u dhigno waa difaaca jidhka oo qofka oo laynaya cellskii soo daynayay hormoonkeen kasoo sheekeynay insulinta, kaasoo qof ilmaha yar aanu awoodi karayn inuu hoos u dhigo ama macaankiisii controlo. Mainly waxaa qofka yar waxaa lagu arkaa hata calaamadihiisu hore ayay type 1-ka markiiba waa la arkaa, si yaroo markiiba waa la arkaa. Calaamadaha uu ilmaha yar la imanaya waxaa ka mid ah inuu kaadi badan, weightkiisa, miisaankiisa oo hoos u dhaca, indhaha oo blur vision waxaa la yidhaha ama araggiisa oo daciifa. Xaaladda ugu badan ay noogu yimaadaan waxa weeyaan xanuun la yidhahdo DKA ama qofka oo kooma ku jira ayuu kugu imanayaa. Kabacdina marka macaankiisa la cabiro unba la arkaya isagoo kor 600 maraya ama HI maraya. Type 2-ga, qaybta labaad, waxay ku badan tahay dadka waaweyn. Mainly waxaa la arkaa 30 jir ka weyn. Waxaana la xidhiidhaa lifestyle modification, waxa la yidhahdaa lifestyle-ka ama qaabka qofka uu nool yahay, kaasoo isaga badanka mainly dadka uu ku dhaco ee khatarta ugu jira ay yihiin dadka buurbuuran ama dadka aadka u waaweyn ama dadka da-doodu badan weyn tahay, ama qof tusaale ahaan oo kale uu ku dhacay ganac oo kale, xanuun kaga dhacay halkii, kaasoo saameynaya halkii soo deynaysay hormoonada. Calaamadaha uu qofku kula imanaya waxa weeyaan marka hore horta waa asymptomatic ama calaamado ma leh, ama calaamada aynu odhan karno qofkaasi calaamadahaasuu leeyahay oo lagu garanayo qofkaasi waa macaan ma jirto ilaa iyo dhiiggiisa laga cabiro. Laakiin calaamadaha clinically ama qofka uu isku ogaan karo ama iskaga shaki karo waxa weeyaan: kow, kaadidiisa oo badata, isagoo dareema haraad, miisaankiisa oo ka dhaca, isagoo dareema cuncun jidhka ka dareema, isaga oo cunto aada u gaajooda oo markasta cuntadiisa ama hamadiisa cuntada u baahan yahay ay badato. Markaa calaamadihiisa ugu horeeya waa kuwa. Marka uu dhakhtarka yimaado ayaa qofka waxaa lagu diagnose garayaa saddex jeer oo qofka laga cabiro macaankiisa. Weliba waxaa la prefer garayaa ama in lagu cabiro laba qalab, laba glucometer oo kala duwan, saddex jeer, saddex waqti oo kala duwan. Xanuunkan waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo complications ama cawaaqib. Cawaaqibkaasoo qofka uu dadkeenu marka lagu yidhahdo qofkaas macaan baa kugu dhacay ama macaankaas uu ka hayaa xanuunka, maaha xanuunkani horta wax laga warwaro ama Wax aada u xun, waa wax bulshadu qofka uu ku dhacaa uu la noolaan karo years, tobanaan sano, 30 sano iyo 40 sano, 50 sano la noolaan karo, laakiin ay muhiim tahay inuu qofkaasi uu si fiican u kantaroolo, dawadiisana qaato. Haddii uu qaadan waayo, waxaa ku dhici karaa qofka waxa uu kusoo degdegaya waxa la yidhahdo complications ama cawaaqib. Cawaaqibka waxaa ka mid ah, kow, in qofkaasi ay xidhmaan xididada dhiigga oo sonkorta badan ee dhiiggiisa maraysa ay xidho, kabacdina ay wax la yidhahdo vascular peripheral vascular disease. Waxaa kaloo ku dhici kara qofka in neerfayaasha peripheryga maraya ay xidhmaan, ay sonkortu xidho. Markay sonkortu xidho, kabacdina waxaa ku dhacaya qofkaasi inuu waxa marka hore soo dareemayaa kabuubyo, hadhowna isaga oo dareenkiisa peripheralka ama lugaha iyo gacmuhu ay ka tegayaan. Kabacdina qofkaasi waxa uu markiiba ay qasab noqonaysaa in lugtaas ay ka tagtay, dareenku ka tegey, inuu isagoo aan ogeyn dhaawacyo yarar ay ka mid tahay, xitaa kabtiisa ay jari karto. Nabarkaa ku dhacaa wuxuu keenayaa inaanu bogsan, delayed heal wax la yidhahdo. Kabacdina markuu nabarkaas bogsan waayo, meeshii caawib way noqonaysaa ilaa iyo lugtaa la jaro, halkaas uu ka go-an yahay neerf, halka ay joogaan dareenka neerfayaashaas ama xididdadaas, ilaa iyo la jaro mooyaane qofkaasi halkaas kama bogsanayo. Waxyaabaha kale qofkaasi uu riski ugu jiro ama complicationska u ah ama cawaaqibka u ah waxaa ka mid ah recurrent infections, infections badan, difaaciisa jirkiisa oo hoos u dhaca, kaasoo sababa inuu ku dhacaa infectionno badan oo aanu qofku iska difaaci karayn. Waxyaabaha kale aan xusin karno waxaa ka mid ah in waxa la yidhahdo peripheral neuropathy ama indhaha oo qofka xididdada indhaha oo xidhma, kabacdina ku keenaa inuu blindness ama indhabeelo. Waxaa kaloo uu ku keeni karaa waxa la yidhahdo atherosclerosis oo ah xididada wadnaha oo kale ayaa waxaa ku xidhmaya, waxaa gelaya, ku ururaya waxa la yidhahdo plaque ama fats ba ku ururaya. Kabacdina waxay sameynayaan in wadnuhu uu xididadii dhiigga siinaya, supply gareynayay wadnaha ay xidhaan, kaasoo ku keeni karta qofka inuu wadnuhu hal mar istaago ama waxaan loo yaqaano MI uu ku dhaco. Haddaba waxaa muhiima qofka marka tusaale lagu diagnose gareeyo ama xanuunkii lagu ogaado, dhakhtarku ku confirm gareeyo, maxaa muhiima? Waxaa muhiima in sida loola noolaanayo, in lala noolaado xanuunka diabetic ma aha wax dhib badan. Waxaa qofku u baahan yahay inuu si joogto ah uu kantaroolo dhiiggiisa, markasta uu cabiro labada gelinba, dawada loo qoranayo inuu joogteeyo. Waxaa jirta bulshadeenu waxyaabaha ay ka aaminsan tahay xanuunkan inuu yahay wax aan lala noolaan karin, ama waxay sameeyaan inay dafiraan oo yidhahdaan aniga iguma hayo. Waxaa kaloo ay sameeyaan wax la yidhaahdo inuu yidhaahdo waan la saaxiibay. Run ahaantiina ma jirto wax lala saaxiibi karaa xanuunkani, saaxiib male ee waa cadowga koowaad. Hadduu qofkaasi saaxiibkiisa keliya waa inaad dawadii aad qaadato, ood si joogto ah dhakhtarkaaga ugu xidhnaato oo lala socdo in marba neerfayaashaada iyo xididdadaada sida ay sonkortii u gashay ama inay dhaawac kugu soo socdaa oo jiraan. Haddii kale aad sida bulshadeena samayso ay yidhahdaan waan la saaxiibnay, intii dawada la qaadan waayo, waxa uu keeni karaa in qofkaas dee xilli aan waxba laga qaban karin oo keliyihiisu ay qofka ay dhinteen oo aan dee soo noqosho lahayn, irreversible, ama lugta la goynayo oo lugtii aanay dawo lahayn, ama caabuqyadii, ama uu indhabeelo, xilligaas oo ah xilli aan waxba laga qaban karin. Haddaba waxaa muhiima bulshadeenu in marka qofka lagu diagnose gareeyo ama uu isku ogaado inuu macaan qabo, inuu uu la noolaado, dawadiisa isticmaalo. Dawadaa markuu isticmaalo, insha Allah waxaa loo rajeynayaa inuu sanado badan, tobanaan sano iyo 20 sano iyo 30 sano iyo 50 sano inuu la noolaan karo. Risk factors waxaa la yidhahdo ama khatarta iyo sida uu qofku isaga ilaalin karo, Ilaahay baa wax ilaaliye. Kow, qofkaasi waxa uu samayn karaa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha bulshadeena macaanka badan ayuu qofku iska ilaalinayaa. La joojin maayo, la odhan maayo macaankaas qofkaas inay macaan taban, laakiin macaanka uu control karayaa, uu iska yareynaya macaanka badan, sida cuntooyinka ay ku badan tahay macaanka aadka ugu badan yahay, ay ka mid tahay baradhada iyo waxaas. Waxaa kaloo uu qofku samayn karaa exercise joogta ah, exercise maalin kasta u baahan yahay socod. Waxaa kaloo uu qofku u baahan yahay inuu haddii qof miisaan leh oo qof buuran yahay, waxa uu ka riski badan yahay oo uga nugul yahay dadka kale ee aan buurnayn, maadaama qofkaas uu. Waxaa kaloo riski ah qofka stresska ama werwarka badan, qofka macaan bay ku ridi karaan. Xanuunkan in marka qofka lagu diagnose gareeyo, 60%, 100-ka qof ee lagu macaan qaadaa marka loo sheego, 60 ka mid ah waxa ay ku controli karaan oo ay kaga bogsan karaan.
Inay bedelaan lifestyle-ka. Ama waxaan uga jeedaa lifestyle-ka waxaa looga jeedaa hab nololeedka qofka. Hab nololeedka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya kow, qaab qofkaasi qaabka uu u nool yahay, sida tusaale ahaan oo kale inta maalintii uu socdo, inuu exercise sameeyo, cuntadiisa uu cuno, waxaana sigaar inuu cabo, inuu waxyaabo kale oo maandooriyaal isticmaalo. Waxaasoo dhani qofka waa waxyaabaha riskiga u ah. Waxaa la yidhahdo honeymoon, kaasoo ah qofkaas marka uu dawada loo bilaabo ayaa bil kabacdi qofkaasi uu ka bogsadaa, macaankiisii wuxuu kusoo noqdaa normal range-kii. Kabacdina qofku wuxuu yidhahdaa dawadii waan ka bogsaday, laakiin waxaasi wax ku maqan weeyaan oo manuu ka bogsan. Ee haddii uu dawadaa waa inuu qofkaasi saa u sii wataa. Hadduu dawadaa joojiyo oo saa ku joojiyo, waxaa suuragal ah inuu kusoo laba kacleeyo. Kale ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah type 1-ka iyo type 2-ga. Type 1-ka oo ah kan caruurta u badan, qofku haddii uu sameeyo fasting badan, bulshadeena waxay sameysaa qofku macaankiiba uu joojiyaa oo uu soomiyaa. Markuu qofku soomiyo, haddii uu yahay type 1, wuu ka sii daraya, sababtoo qofka waxa ku dhacaya waxa la yidhahdaa dehydration. Dehydration kaas wuxuu sababayaa inuu qofkaasi macaankiisu kor u sii kaco, isagoo haddaan waxba cuninba, aan cuntooyinba cunin oo in badan soomanaa ayuu kasii darayaa, kor buu kacaya, waxa uu gelinayaa coma ama DKA wax la yidhahdo. Laakiin qofka type 2-ga ee type 2 lagu diagnose gareeyay, qofka weyna haddii uu macaanka yareeyo, waxaa suuragala la arkaa inuu qofkaasi.